Haddaan ku leeyahay, Somaliland waa gobol, waa gobol, waa gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah. Somaliland waa gobol, kaasaan aaminsanahay, kaas bro. Fiiri, nafta miyaa iiga dhacaysa inaan Soomaaliya aniga wataa, kanaana aaminsanahay, Somalilandna waa gobol.
Inaa ilow ha u malaynin, waxba igama dhintaan.
Hello Hargeysa, boqortooyadii, durriyadii, the one and only. Waxaa idiin soo socda walaalkiina Zaki Soomaaliya, aka Maska Madow. Walaalayaal, waxaa gacanta ku haya waa calankiina sharafta lahaa. Waa idin jeclahay, dad sharaf lahaa tihiin.
Waad ka bogoteen baan filayaa. Waa Saki Soomaali, waa nin dhalinyaro ah oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda oo baraha bulshada caanka ah oo ahaa dadkii qadiyadda Somaliland sida weyn uga soo horjeeday, weliba ku tiiqtiiqsanaya. Maanta Hargeysa ku soo socdaa. Reer Hargeysa, horta Somaliland waa la wada leeyay, magaalooyinka laakiin waa la kala leeyay. Magaalada Hargeysa, Saki Soomaaliyow, haddii aan lagugu yidhi waxay ka helaan ammaanta inta burush xaarla marka hore sidaa loo mariyo oo lagu galgasho, marka dambe waxay ka helaan ammaanta oo irbadda dambe wax waliba ka muhiimsan. Ma waalin. Hargeysana horaan idigu sheegay, Hargeysi waxa weeyaan waa Bernabeu, waa Real Madrid garoonkeeda oo ciyaartooy kasta oo caalamka ka midi haddaanu Real ka ciyaarin iskuma haysta ciyaartooy. Qof kasta oo Soomaaliya meeshu doona ha joogay, haddaanu Hargeysa iman oonu isku sawirin, iskuma haysto inuu qof jira yahay amba caan yahay. Haddaba waan u share gareeya, qof kasta oo clipkaa arkaa ha u share gareeyo. Saki Soomaaliyow, liintu waad dhadhaminaysaa, tarxiilna wuu kugu xigaa, waana ballan. Qof kasta oo kugu soo dhaweeya Hargeysana waa kula mid. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, war marba sida doona yaa laydiga yeelin, wax walba ha qaadanina, yaan laydiga ha ka yeelina. Inta laydin socaya, inta laydin ammaano, haddana aad raxlaysaan. Raxlaynta joojiya. Saki Soomaali wuxuu idiin soo korinayaa ma jirto. Xidha ku ilooba, marka dambena tarxiila. Waar u share garee, qof kasta oo reer Somaliland u share garee. Inankaa yar waa in mudankiisa la mariyaa. Wallaahi haddii kale oo bilaahi haddii kale, Hargeysa waan kala qaybinayaa. Wallaahi waan kala qaybinayaa oo bilaahi waan kala qaybinaya oo tallahi waan kala qaybinayaa haddaan inankaan xabsiga liinta aanan ku maqlay isagoo ku jira. Sida doonu naga yeelayaa, isagaana abuurtay. Share gareeya.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ama afeef haro lahaw ama adkaysi daba lahaw. Waxa weeye wiilkani waxaa la ydhaha Saki Soomaali baa la ydhahdaa. Shalay reer Somaliland wuxuu ku lahaa Soomaaliya qeyb ka midaa tihiin, Somaliland waa maamul goboleed Soomaaliya kamida. Maantana wuxuu leeyahay reer Somaliland iyo cafiya. Horta gobonimada reer Somaliland way yaqaanaan, inay kelmaduu yidhina way cafin karaan, balse muhiimaddu waxa weeye shalay waad ku jeestaynaysay oo waxaad carabka ku adkeynaysay inay Somaliland qeyb kamida Soomaaliya tahay. Qadiyaddaa dad walaalaynu nahay oo qadiyadayna kala kaxaysay buuri ee reer Somaliland iyo cafiya. Horta waxa weye qofku inuu badbaado markuu doonayo qadiyad iyo howlahan ma galo, balse markuu bareero ee uu magaranaysa ayuu meesha uuna doonayn qadiyadeedu ka hadlaa. Reer Somaliland waa dad madax bannaan, waa dal madax bannaan, adduunkana la macaamila. Yarkan bal muuqaalkii shalay ila eega uu lahaa waxa weye Somaliland waa qeyb kamid a Soomaaliya.
Haddaan ku leeyahay Somaliland waa gobol, waa gobol, waa gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah. Somaliland waa gobol, kaasaan aaminsanahay, kaas.
Waayahay.
Kaas bro.
Taasi waa shalay, maantana waa tan, balileega.
Wallaahi oo bilaahi qarash badanaa diyaarsaday, wax badanaa diyaarsaday, yacni qorshooyin badanaa ka lahaa meeshaas, fahmaysaa saaxib yaal? Hadda xataa gabar aa idinka shukaansaday, haddaad dhehaysi noo fasaxa, waa idin fasaxa saaxib. Haddii kale soo maaha, iga qaleeya, bannaanka iga mara.
Markanay Soomaalidu, markanoo kale Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama adkaysi hore lahaw ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe. Kolkaas Saki Soomaali, labadaba annaga way noo dhacantay haddii aad halkaa timaadid inaanu ku cafino oonu ku sii dayno iyo in dembigaad naga gashay inaanu kaa jarano. Dadkii aanu xidhnay ee aanu karbaashnay waxba kama duwanin.
Ani waxba ma dhihin, ani waxba ma dhihin, ani geed unbaa niyow. Adi saaxiibow, adigu walaalka war isii horta niyow, isxoq iyo waxba ugu kacday. Qof unbaa ahay dee iyo dowlad dhan anaa ayada u baahan, ani iima baahna marka.
Maxaa uga qaldantay markaa?
Ani weligay kumaba qaldamin dee, ani kuma qaldamin. Teeda kale, haddii xataa la dhahayo qofkan wuu qaldamay, anaa tusaale yaraan soo qaadan karaa. Haddiinan yacni haddaynan jirin sabab kale oo gooni ah oo aan la iigu mashquulayo oo la leeyahay ninkan saasaan ugu mashquulaynaa, haddaysan jirin.
Ama waxyaabo kaloo dheeraad ah haddaysan jirin, anoo ay qalad igu tahay inaan qof kale soo magacaabo ama aan dhaho qof hebel. Waxaa si maamuus iyo sharaf leh loogu soo dhoweeyey Hargeysa Shiine Culey.
Absolutely, ah.
Wuxuu ahaa Shiine Culey nin aagaas dhan suu uga hadla la wada yaqaano ahaa dee.
Aduu iska dhiiqaysan jiray, haa, waa run ema.
Marka yacni mashquul gooni ah ama aragti gooni ah ama fiirshaso gooni ah oo loo sameeyey ma jirto. Marka anoo wiil yar oo tiktoker ah, fiire, tiktoker, siyaasi miide, tiktoker yar ah, labo erayoo kor aan ka dhahay oo kale in la ii fiiriyo.
Maxaa dhahday nin? Waxaa dhahday?
Ani waxba ma dhihin, ani waxba ma dhihin. Ani geed baa niyow, adi saaxiibow, adigu walaalka war isii horta niyow, isxoq iyo waxba ugu kacay.
May, wallahi waxaa dhahday waa ilaaway, anu waa ilaaway.
May, wallahi waxba ma dhihin ani, magaca Ilaahay.
Waxaa xasuustaa, laakiin waxaa xasuustaa inaan kula joogin baa xasuustaa anu meesha.
Waxba ma dhihin.
Kenya meesha waxay oo soo joogin waa xasuustaa, laakiin waxaa dhahday baan xasuusan. Ilaahay baa horta tahay.
Ani waxba ma dhihin, ani waxbaan iri dhanku ma dhahay, waxba ma dhihin ani.
Saki ibnaadan baa tahay ducaay.
Wax aan dhahay oo Ilaahay abuurta haba yaraatee
Saa hadda sheegaysay, Shiino Culey buu kusoo dhex dhaantiyey, adna waa samayn kartaa, walaal Soomaaliyeed oo la jecel yahay.
Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Shiine Culey ma ahan nin ka soo jeedo Somaliland, ma aha.